Nin Soomaaliya oo culimmada Soomaaliyeed ee runtii duhuurka iyo muuqashadana necbaa, culimmada callaamana ahaa runtii, walaa nusaki cala Allahi axadan aan isleenahayna, nin taqiya oo saalixa buu ahaa. Dad badan oo laga yaabo barnaamijkan ay dhegeystaana ay garan doonaan oo aan rabin magaciisa inaan sheego, ayaa berigii Soomaalidii Etoobiya iyo dagaalaadkii Israelian ayuu wuxuu ka yimid Soomaaliya ka yimid, Etoobiya yimid, maadaama oo dadka beriga hore maala ninkii dhar qurux badan ee wax lagu arka waa la qabsan jiray. Xiliyadaa hore annagoo anaan dhalan dadkii saas ahayd baa waa la qabtay, isagii rag kale waa la xidhay. Kana waa nin sheekh oo caalima oo zaahid ah oo taqiya wey. Marka ninkii waxaa lagu xidhay magaala lagu xidhay Galaasha la yidhaahdo, calaa kulli xaal baa lagu xidhay. Waa si fiican baa loo xidhay. Anigu waan arkay halkaa xadhkaha kaga yaalay oo halkaa xadhkaha kaga yaalay oo nabaradii isaga anigu waan arkay. Isagaan waraystay marka anigu maaragtay qubayla mowtihi, markuu sii dhiman doono baan anigu aan waraystay. Marka sheeke aan maqli jiro dadka ka maqli jiray baan ka waraystay, walow qisadoona ii wada dhammaystiranoo raggii la xidhnaayay dhammaystireen, laakiin waxaan la yaabay yaqiinta iyo thiqatuhu billaahi. Imanka uu dhintay isagu, yaqiinta iyo thiqatuhu billaahi, siduu Ilaahay ugu kalsoonaa iyo thiqada. Halkaasaa laga xidhay, halkaana waa la xidhay, waa la laalaadiyey. Dabeetonana ninkii Xabashiga ama gaalka ee markaa dee baaskoolada watay ayaa yidhi, baaskoolad markaa ma wadanay, ayaa yidhi, "Maanta waan idin dilaya." Wuu ku celceliyey, sinaba suurtagal maaha inaad noolaataan, dhab waxaa inaan idin dilayo. Sheekhii waa qoslay. Markaa wuxuu igu uri, waan qoslay, qosolkayga aan qoslay kaa idhi. Ka cadhooday. Markaa maxaad ku qosashaan kuuri? Markaa waxaan la yaabahay ninkan miskiinka ee makhluuqa ee tabarta lahayn wuxuu ku hadlayo. War Ilaahay baa yidhi, ana almuxyi walmumiit, anaa wax dila, anaa wax nooleeya. Ninkan wax ku hadlaya waa maxay? Ma wax looxal maxfuudka aan ku qornay buu ninkan samaynaya? Markuu sii waday waxaan ku uri, beenaalatay, sidaa aadad moodaysa inaad waxu hubto waxba kama jiraan. Wuu cararoo isagoo cadhaysan, marka horebana wuu cadhaysnaa buuri, ayuu wuxuu doontay baaskooladiisa. Qisadana waa qiso dadkii dee joogeyna, dadkii maaragtay joogeyna meesha lala xidhan la garanayo, dadka badan oo dhegeysan doona ay garanayaan, culimo badanna ay garanayso. Calaa kulli xaal baaskooladii buu doontay. Baaskooladii markii uu doontay ee uu soo galay, subxaan Allah, meel ay ka timid shinni aan la garanayn oo sideed boodo bustayaal waaweyn oo la duuduubay oo shinni ah ayaa soo gashay meesha. Ninkii baaskoolada watay lahaa waxbaan dilayaa, min halkaa ilaa iyo halkaa shinni baa isku duubtay. Dabeetana wuxuu ku washay ka furaay, ka furaay, ka furaay, ka furaay, ka furaay. Waxaan qoslay buuri markii haddana ka furaay, ka furaay, ka furaydis haddana qosl baan yaaba, ka furaay, ka furaay, miskiin yani miskiin iskooladan yaa makhluuq oo
تعبان.
yaa تعبان. Waa cajiib yani, waa makhluuq, waa cajiib.
Allah.
Tabartiisa waa garanaya, waa makhluuq. Marka waa la yaab, waa cajiib wey runtii. Marka wuxuu yidhi markaa isagoo ka furay, ka furay leh, waa laga furay. Markii laga furo sheekhu saa u istaagay, saa u soo istaagayna ninkii waa meyit. Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi, waxaan la yaabay ninka dhagax weyn laguma dhufan, xabad laguma dhufan, waa shinni. Shinnida intay laagtana waa adiga arkay. War ninkii shinni baa dishay, ninkii shinni baa dishay, ninkii baaskoolada haystay ee askariga ahaa ee ciidamada haystay, shinni baa dishay, yaa shinni baa dishay. Marka horta yani sheekha hadda waxaan u tilmaamayaa athiqatu billaahi, kalsoonida Ilahay ku qabay subxaanahu watacaala, alyaqiinu billaahi, alcilmu billaahi, intuu Ilaahay garanayay iyo yaabku ninkan la yaaban yahay. Labada nin ee makhluuqaadka Ilaahay wada abuurtay halkay kala joogaan iyo intay isu jiraan. Labada nin mid walbaaba 9 bilood buu ku dhashay, waa makhluuqaad, waa makhluuqaadka Ilahay bay ka mid yihiin, mid walba Ilahay baa abuuray. Maxaa kana sidan ka dhigay isagoo xirxiran oo qoslayo uu la yaaban yahay ninkan uu Ilaahay arkayo subxaana watacaala uu taalacanayo? An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inuu dhaqmayo kaanama inuu Ilahay hortaagay oo kale. Kana maxaa ka dhigay inay baaskaradu la weyntay, uu bini aadan ka amar qaato, askari u yahay, uuna uu indhala'yay? Waa alcilmu billaahi. Marka saamaynteedu horta waa taa, Cabdijaliil.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan.